Faallaynaya dee siyaasadda ka dhex taagan baan faallaynaya, taxamar iyo u dhaxaysa in Khaatumaan faallaynaya, ta ragga daaqadaha ka hadlayaan faallaya. Waxbaan dee faallayn karaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa: nin kastoo Gadabiirsiyo i dhegaysanayo, way dhegayso. Waar ugaaskaagu aniga sharaf bay iga mudan yihin, hablahaaguna sharaf bay iga mudan yihin, qabiilkaaguna sharaf bay iga mudan yihin. Weligaba qabiil macaayin. Mid baan shacaawa idinku dhaaranayaa, dib inaanan idiin soo hadal qaadin baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Shanta Soomaaliyeed dhan waan ka sheekaynaya. Inaanan reer Gadabiirsi la yidhaha weligay soo qaadin baa wallaahiya. Inaanan meelaad joogtaan aanan idinku soo qaadin baa wallaahiya. Inaanan siyaasigiinna faallayn baa wallaahiya. Inaanan gobolkiinna waxa ka taagan faallayn baa wallaahiya. Waa bal Soomaaliya u sheergareeya, xaal la qaato, raalli ahaada. Waayo meel kastoon soo galo iyo daaqad walba Baabulaahi baa nacayay baa tirahdeen. Waar sulaadiintaada sharafiga mudan, sulaadiintaada ayaa sharafiga mudan, ugaasyadaada sharafiga mudan, hablaha Maxamed Casaa sharafiga mudan, kuwa Gadabiirsaa sharafiga mudan, qabiiladoo dhan baa sharafiga mudan, shanta kuwa Mareexaan baa sharafiga mudan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharafiga mudan. Anigu waan kaftamaaye, waxna waan faalleeyaaye, shanta Soomaaliyeed ee kaleba waan faallaynayaa. Dib inaanan idiin soo hadal qaadin baa wallaahi. Ku abshira, sheergareeya, sheergareeya, hadda sheergareeya. 8 maaha oo 9 maaha cidday qabsata. Waxaan caayi ma jiro, ugaasaan caayi ma jiro, walla iga taha. Hablo Maxamed Casoon caaye, walla iga taha. Dhibaato idinku noqota raggiina baraa bulshada ku jira oo aa meel walba ka leediin baa nacaayey, dib inaanan idiin soo hadal qaadin baa wallaahi. Afkayga waa ka adka, adinkayga waa ka adka, doodayda ragga iska celinayaan doonaya. Soomaali, shanta Soomaaliyeed baan aqaan. Mareexaan baan la kaftami karaa, Dhulbahantaan la kaftami karaa, Hartigaan la kaftamaya. Bal caawaba dhegayso, Jaamac Siyaad baan ka sheekeynaya iyo Hartiyo oo dhane. Jaamac Siyaad iyo Hartiyo oo dhan baan ka sheekeynaya. Bal caawaba dhegayso. Waxaan idinka idiin sheegaya, nimankiina ku jira baraha bulshada, xitaa raggan xalay wada doodayno, magaca baa la yidhaha ma baab mise beesha Gadabiirsi? Baab waad iga maqlay, babna waad iga maqlay, laakiin beel Gadabiirsi waad iga maqlaysaa. Shantii Soomaaliyeedna waanu sheegaya, weli bliitla iga tahay. Shan inta kalaan la kaftamaya, inta kalaan siyaasiyiintooda soo qaadaya, madaxweynaha Khaatumaan soo qaadaya, kuwii Hartibaan soo qaadaya, Warsangeli baan soo qaadaya, Dubays baan soo qaadaya, nimankii reer Isaaqan aqaanay baan soo qaadaya, nimankii reer Cabdullaan soo qaadaya, reer Afkaabkii baan soo qaadaya. Shanta Soomaaliyeed oo dhan baan ka sheekaynaya. Inaanan kiina soo dalqaadin baa igu wallaahaya. Xaal la qaata, xaal la qaata. Aniga keliyadeeda waa la gogoostaa, cid goosata ma aqaan. Idinku inay gogoostaan iyo inay ummadda gogoosato ma aqaanba cid gogoosata. Laakiin waxaan arkay dhowr nin oo le reerkaygaa dhacayday. War qabiilada Soomaaliyeed qabiilkiinu kama wanaagsanay. Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baa aniga sharafiga mudan. Sulaadiinta iyo ugaasyada Soomaaliyeed oo dhan baa sharafiga mudan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharafiga mudane. Midun baan kaaga ballan qaadaya, nin go'aan lemaanay anigu, waxna dila waxna nooleeya oo laandheeraa. Dib inaan magaca Buurama afka igaga dhicin baa wallahaya. Haddii lagu go'o, hadday Xabashii soo gasho, alaale moogta, haddii adduunku rogmado, haddii lagu rogmado, inaanan idaacaddaydaa ka soo hadal qaadin baa wallahaya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, mid yar iyo mid weyn, oday iyo islaan, suldaan iyo caaqil, dhallinyaro, aqoon-yahan, siyaasi, xildhibaan, dhammaantiin waan idin salaama. Mar dambana yaan idinka maqlayn baabaan hadalhaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaanan reerkaa magaciisana soo qaadin, gobolkiisana soo qaadin. Gobolku madee iyo siyaasiyiintoodu madee ka sheekeyn jiro, sidaan ummadda uga sheekeeyo wey. Hadday xumaan idinla noqotay, aniga shariga ma heshaan, dhibaato idiima geysto, xildhibaanadiinna kama sheekeeyo, siyaasigiinna kama sheekeeyo, deegaanka waxay Somaliland isku hayaan kama sheekeeyo, dowladda waxay isku hayaan kama sheekeeyo, Saylax kama sheekeeyo, badaha waxa ka taagan kama sheekeeyo. Dhammaantiin hadday maqlaysaan, rag iyo dumarba, sharaf iyo karaamiyo xisi baa iiga mudantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa iga gaadhsiiya inaadeen beesha sharafta leh ee karaamada leh ee cisiga leh ee beesha Gadabiirsi, wallay iga tay dib inaan hadal aan leedin iigu maqlayn. Ummaddaa kalaan la kaftamaya, ummaddaa kalaan in.
War waxaan haya u soo daynaya xitaa ilaacaddayda ha dhegaysanina, iskaga taga, ha dhegaysanina, iskaga taginaan. Sideed maaha oo sagaal maaha intay qabsatay, sideed maaha oo sagaal maaha. Ugaaskiina ma caayin, hablihiinna ma caayin. Bal keli baan hablihiinna ku caaya soo dhiga, bal keli baan garaadadiinna, sulaadiintiinna iyo ugaasyadiinna ku caaya soo dhiga. Ugaaska markii Wajaale laga celiyey, ninkii uu dagaalamayey baan ahaa, ninkii dowladda dhaleecaynayey baan ahaa, ninkii dowladda dilayey baan ahaa, ninkii dowladda la dagaalamayey baan ahaa, ninkii aan lahaa baan ahaa. Ugaaskaas ma qabato in laga celiyo halkaa. Hadday idinku noqotay dhibaato hadalkaygu, dhammaantiin rag iyo dumarba waxaan idinka codsanayaa, idinkoo sharaf iyo karaame iyo cisiba leh, shanta kale Soomaaliyeed waa ii furan yihin. Ummadda reer Boorama dood idinkuma soo qaado, deeqna idinkuma soo qaado, dirir idinkuma soo qaado, gobolkiinna kama sheekeeyo, siyaasiyiintiinna kama sheekeeyo, waxaa dhacaya kama sheekeeyo. Waliyo biliyo tuleegatay saamaxnaaku if iyo aqraba saamax baa iga tihi. Aad iyo aadna waa idiin salaam. Halkaa waxaa kaga tegayaa reer Boorama iyo dadka sharafta iyo karaamada mudan. Halkaasay anigu ay aan idin leeyahay dhammaantiin hadday maqlaysaan wan kelma ila waa la eeg. Caawa Laascaanood baan ka sheekeynaya, Booramana waa laga sheekeyn karaayo. Dad baa ku nool sharaf leh, ugaasyaa ku nool, siyaasiyiin baa ku nool, ummad baa ku nool. Laakiin sagaal iyo sideed nin baa igu qabsateen, sagaal iyo soo hadal qaado. Haddaan cid soo hadal qaadayo, sulaadiintaan soo hadal qaadayo, sulaadiinta ayaan soo hadal qaadaya. Nimankaasaan iskaranaaba. Reer Nuur, nimankaa Reer Nuur iyo meelaha maarata ayaan soo hadal qaadaya. Haddaad dhibaato u aragteen ama kaftankayga caawa siyaasad baan ka sheekeynaya, caawa siyaasaddan ka sheekeynaya waa Jaamac Siyaad iyo Hartiga intii kale o dhan. Bal sida raggaa ula kaftana deeq haddaba dhegaysa haddaba ninka Samaroolo. Bal haddaba i dhegayso oo nin Soomaaliya baan to Soomaali baan ku hadlayaaye, bal raggaas sidan oola kaftama eeg. Wan qof ii soo jawaabana arki maysid. Wallahi maan arkayn qof i haysta iyo bilaahi iyo tallah inaad arkayn baa la yidhaa. Aad baan horta idiin salaamaya.